Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, siyaasiga Faarax Macalin Dawaara. Faarax, kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, maadaama siyaasi aad tahay, Kenya ka sokow haddana siyaasadda Soomaaliya aad si weyn ula socoto, intaanan arrimaha Soomaaliya u gelin, bal Kenya laftirkeeda doorashaa ka jirta. Muddo sanad wixii hal sana qiyaastii ah ayaa ka dhiman doorashada guud ee dalka Kenya. Waa sidee horta xisbiyada, maadaama adiga xataa wayba aad ka tirsanayd, sida loogu diyaar garoobayo dhaqdhaqaaqa doorashada ee dalka Kenya?
Dhaqdhaqaaq badan baa jira. Madaxweyne ku-xigeenkii hore wuxuu asagana uu isku dayahayaa inuu dad urursado oo wuxuu hagaajiyey waxa la yirahda the Hustler Movement. Dadka Hustler Movement waxaa hagaajiyey ninka la yiraahda ee Ruto, William Ruto. Madaxweynihii ay labada jeer tartanka isla galeen oo ku-xigeenku uu ahaana xoogaa mugdi mugdi ku kala dhex jira. Asagana sidii uu kusoo geli lahaa ayuu wareegahayaa, waddanka o dhan buu ku wareegahayaa. Xisbigiisiina waa uu kala jaban yahay hadda oo Jubilee la oran jiray, laakiin hadda xisbi kale ayay hagaajisteen oo UDA la dhahay oo isleeyihiin markii waktiga la gaaro idinka oo diyaar garaysan eed xisbigaasiito ku dagaal gashaan. Kaa waa kii madaxweyne ku-xigeenkii ah oo haddaba xukunka ku jiro. Qolo kale oo iswadatana waxa weeyaan ODM, nimanka la oran jiray oo Raila Odinga oo ka mid ahaa. Iyagana Railagaasiitu inuu waxbaa laisku dhex wadwadaa, ma soo istaagi doona, dad kale ayuu meeshii uu ceenka iyo wuu soo istaagi doonaa, laakiin ani waxaan aaminsanahay inuu soo istaagi doono.
Oo kursiga doorashada madaxtinimada
raadsan doonaa. Inuu rajo beela ma ogiye, oo xisbigiisa aad baa loo kala tegey, waa laga kala guuray. Isbahaysi hore oo markii hore uu haystay waa boqolkiiba waxaad dhihi kartaa 60 markay u yartahay bay ka tageen. Isbahaysigii hore ODM, ODM kelima aheen, ODM iyo Wiper iyo waxay ahayn ANC iyo Ford Kenya oo la oran jiray NASA, waa kala jabay. Haddana hadda saddexdii principalska oo asaga kula jireen way goosteen oo way ka fallaagoween. Hadda waxay hagaajinayaan, oo anigan aan kamid ahay, xisbi la yidhaahdo One Kenya, isbahaysi One Kenya lala yaa la hagaajinayaa.
Yaa ku midaysan marka One Kenya?
Waxaa ku midaysan Wiper oo anigii Kalonzo aan nahay iyo Mudavadi oo ANC ah iyo Wetangula oo ah maxay ahayd Ford Kenya ah iyo Gideon Moi, madaxweynihii hore uu dhalay, oo asagana ah KANU. Madaxweynaha hadda xilka hayana waa meel kasta dhabarku ka taabtay, marka meesha uu ku dambeyn doono
qof walba adaa sanadkan.
Qof walba oo dhan buu waxaan madaxweyne ku-xigeenka aanan ka ahayn wuxuu ku yidhi adaa quman. Waana nidaam istraatiijiya oo aad ma aragtay uu uga fikiray, waayo waxaa jirta BBI wax la yidhaahdo, Building Bridges Initiative, oo ah dadka wadanka sidii laiskugu keeni lahaa. BBI da ilaa may ka gudubto oo doorasho intii la sameeyey referendumkeeda doorashada lagu guuleysto oo biilkan hadda draft biilka ah oo baarlamaanka la keeni doono mar dhow wiigan hortaanada ah, ilaa iyo maybe 2 weeks maximum ay ku qaadan doonto inta laga keeni doono. BBI da sayto markii laga gudbo oo markaas si toos oo fagax la is yiraahdo, markaa unba madaxweynaha uu meeshii uu asaga danaynayo oo isleeyahay dadkan aad wadanka aad kaga tegi kartaa mase aad ku aamini kartaa ayuu ku soo bixi doonaa.
Hadda dastuurka in afti la geliyo sababta ugu weyn waxay ahayd Raila arrintiisa. Rajo intee la egu leeyahay isaga hadda?
Maya, sababta ugu weyn oo dastuurka in afti la geliya loo sameeyey waxa weeyaan waxa laga bedelahayo dastuurka wuxuu bedelahayaa naqshada dowladda ay ku shaqeyso o dhan, constitutionku bedelaya. Hadda constitutionka waxa weeyaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa bas. Dastuurka wuxuu hagaajinayaa madaxweyne, ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaare, laba ku-xigeen, marka shan kursi yaa oo saddex kursi oo cusub baa ka soo baxday meeshii.
Maxay tahay marka rajada xisbiyadiina hadda Wiper oo kale, haddii haddaba aad qiyaasaysaan in dhaqaalihii iyo populationkii wixii lagu xisaabtamayba waaba cududa iyo dhaqaalaha iyo tirada, maxaa rajo adinka ka qabtiin?
Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay Wadankan sidii xorriyad u qaatay laba qolo keliya baa ka talisay, waa Kikuyu iyo Kalenjin. Xorriyaddan waxaa laga suga laga waxaa inta sanad aabihii 15 sano yuu ahaa madaxweyne, Kibakina 10 sano u ahaa. Asagana markay hadda ka dhamaato 10 bay noqonaysaa. Marka reerkooda hoos, reerkooda keliya 35 sano ay haynayaan xukunka markii hadda ay ka dhamaato Uhuru. Kalenjintana waxay hayaan 24 sano. Marka asaga wuxuu ku dhawaaqay, uu yidhi labadan qolo keli inay xukun hayaan waa khalad buu yidhi, qolo kalena way qaban kartaa xukunka. Tiibaa marka waxay dhabarka ka taabatay.
Markaan usoo laabano arinta Soomaaliya, maadaama siyaasi Kenyana ah Soomaalina ah aad tahay, wadanka Soomaaliya doorashaa aad doorashadii la isugu mari layahay. 4 sano oo kastana waxaa heshiiska lagu ahaa in doorasho la aado. Rajada dadkii colaad iyo dhiila iyo dareen waxbay muujinayaan. Maxay kuula muuqataa qaabka doorashada ay u socoto?
Madaxweyne markuu xilka hadda matalan Uhuru baa ka tegay xilka maanta, xilka Uhuru maanta hadduu ka taga, madaxweynaha hadduu la wareegay wuxuu dhammaystirayaa muddadii u dhineed Muddo xilkiisii.
Madaxleedkiisa.
Markaa ka dambe waa in doorasho haddana lagu ambaqaado. Laakiin middii Sheekh Shariif dhexdan wuu ka soo galay, muddadii oo kamilna wuu qaatay, waxna wuu ku korsaday. Faham soo intii Cabdullaahi ka dhineed keli ma uusan dhamaystirin, 4-tii sano kaamil buu qaatay. Haddana waa kii muddo ee ugu yara korortay. Waxaa keenaya waxaasoo dhanbo dimuqraasiyada oo iska maxay ahayd iska yar oo maaragtay dalandeelis ah oo weli maaragtay aanan si oo in amba qaadin oo gurgurasho iyo maxay ahayd ku jirto iyo tallaabadoo la isla gafo, wadankii oo ka soo baxaya xaalada aad u culus oo u adag. Xasan Sheekhna muddo yar baa ee dhaaftay tii iyada ahayd. Tan markaa waxay kaga duwan tahay kuu sheegi. Tan waxay kaga duwan tahay hal qof iyo hal cod buu yidhi, yuu bilaabay mar hore asaga. Maamul goboleed waxay dhaheen ma dhacayso, waa laga hor imaaday, laguma tallaabo qaadi karaa la yidhi. Beesha caalamka hadda Soomaalida ay aad afka ugu haysana oo anigu runtii aan wax weyn u arkin oo dadka cilada iyo caqabada Soomaaliya oo dhan ba eegayihiinna, waxay dhaheen wax loo idil yahay, wax loo idil yahay unbaa dhici karaa.
Muddo kororsi ma jiro.
Maya, one man one vote uu adiga aad rabtay hadday gobolada maamul goboleedyada ay raalli ka aheen oo aan diyaar u ahayn, wixii ay iyaga diyaar u yihiin uun kala xisaabtan oo wax loo idil yahay, systemka loo idil yahay. Marka one man one vote sidii un laisku daba jiitamahayey iyo horta dhexda ka baxay. Marka ugu dambeysana gabadhii Xalim Cadey, maxay ahayd? Xalim Cadey, Xalim Yarey, Xalim Yareyna muddo yar in ay ku korsato oo xilligan ba la arkay ay dhammaystiri lahayd yay diyaar u ahayd oo wixii la diiwaangeliyo si degdeg ee ceenka waa laga diiday. Tirooyinka la isku qabtay way fara badnaayeen. Dad baa ilaa 1500 yiri oo qof ha codeeyaan. Adi marka dambe 300 baa iyo haddana ay ku soo dhammaatay oo saddex maamul goboleed ay ku dhamaysteen, 301 may ahayd ay ku soo dhamaysteen. Laakiin labadii maamul goboleed baa waxay dhaheen haddana yeeli mayno, 101 baan ogolnahay. Waayahay baa la yidhi. Haddana caqabad bay ka keeneen. Marka jiitankaasaytow anigu way noo caddeed runtii. Jiitankaas ku talagalkeeda waxay ahayd ha dhammaato waktiga, tan ma ogolin, tanna ma ogolin, tanna ma ogolin, tanna ma yeelina, gadaal dib noogu dhiga, mar kalaa lasku imaanaya wixii la gurayay oo dhanbo oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo maxay ahayd ay diidayeen midowga maxay ahayd musharaxiintana ay garab u ahayeen. Waxay ahayd inta badanaa iyo colaadadii lasoo qaadahayay oo gada laga soo geliyo xabadda lagu firahayay intii Kenya la garabsado. Waxay ahayd baadida nin baa kula deydayay daalna kaa badan waan doonahayn inaad hesho daayan ebedkaay. Waxay ahayd waxaa la iska dhigayey wax doonayaan in doorasho la qabto, laakiin ha lagu isku afgartee. Laakiin markii la isku afgartaba haddana tu kale ka bilow, haddana tu kale ka bilow, haddana sugaan kusoo dhamay horta, tu kale ka bilow. Muhiimadda waxay ahayd iyaga ay wateen, anigu ay caddeed markii iyada ahayd, laakiin inayan meel ku gaarin ay iska caddeed in ay waktigii dhammaato, 4-tii sano ay dhammaato, la yidhaahdo waktigaada ugu dhammaaday, wax go'aanood gaari karta ma laha, nidaam kumeel gaar ah oo annagana aan ka dhex muuqanno ha la hagaajiyo, nidaamka kumeel gaarka markaa doorashaha sameeyo. Laakiin waxay hilmaameen Isla sharciga asaga baarlamaanka asaga ah ayaa wuxuu baasmareeyey in baarlamaanka muddadiisa ay dhammaanaysa markuu baarlamaanka lala dhaariyo. Dhegeysaanaa ku sheegi. Madaxweynahan ay muddadiisa dhammaanaysa markii ay madaxweynenimo uu xilka ka degayo oo ka gudbayo markii madaxweyne kale la dhaariyo.
Laakiin heshiiskii 17-ka Sebtembar waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban. Sababta doorasho dadban loo aadayana waxay tahay in doorasho qof iyo cod ah aysan macquul ahayn. In la diyaariyo doorasho qof iyo cod ah waqti u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, wadankii oo la xoreeyay u baahan tahay, tirakoob daday u baahan tahay. Dowladda laftirkeeda hadday ka go'nayd sheekooyinkaas oo dhan mar horey qaban lahayd. Wixii lagu heshiiyey maxaa hadda loo wada qaban la'yahay?
Horta waxaan lugtaa lishayay aan ku sheegay, lugtaa lishayay dowladda iyadana dowlad wada isku meel wada socotana ma ahayn markii iyada ahayd. Ana waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay iskhiyaanayeen throughout oo khiyaana ay meesha ka socotay. Waa garsoma Soomaaliya o dhan way aaminsan tahay. Maxaa dhe low ay xukuumadda ay meeshuu asaga ka sheegaya iyagana ay daacad ka tahay, wax badan bay ay hirgelin lahayeen, ay oofin lahayeen. Marka muddadana way dhamaatay, meesha ka dhaqaaq bay noqotay. Laakiin sharci baa jira odhanaya xilka xilba qori isku dhiibista ay sheegahayeen, qori isku dhiibista waa inay dhacdaa.
Goormay dhaceen marka?
Waa inay doorasho dhacdaa.
Doorashada nidaamkay ku dhacay wax la isla ogoleysa?
Nidaamka dowladda hadda maanta, aniga horta wax Ilaahay untay oo dan shaksi iyo nin jeclaysi aniga aan meeshaasiita ku kala jeclahay ma jirto. Ilahay baa iga sarreeya, waan soomanahay.
Waa gartay.
Wax dan oo khaas oo Faarax Macalin uu ku haystana ma jirto.
Hadda
Weligeyna si aan kuu sheegay, weligeyna dan khaasi kuma shaqayn. Adigaa ka shaahid, ilan Kenyaad ku noolad weligaaba in wax kastaa lagu siin. Faaraxo, wasiir baa lagaa dhigi, dhul intaad rabtay. Kenya dhul baa lasku laaya, inta yaroo bogcadda reetow yar intan leeg yaa 200 milyan la kala siistaa, 300 milyan la kala siistaa oo shilinka Kenya oo 3 milyan oo dollar beriga. Waxaasoo dhanba waxaa weeyaan ninkii banaanka ka istaagay oo mucaaradka ahaa oo danta dadkii asaga oo ka dhashay oo u dhashay oon ku xisaabtamayey. Marka wanaagga qaranka Soomaaliyeed unbaa anaga wanaag ina wahay. Doorashadii dadbaneed sidii loo waday, loo waday, loo waday, waa la ogolaaday. Asaga way ka soo dhammaatay dowladda xukunka.
Maxay u hirgelin lahayd marka?
Waxay hirgelin leedahay adiga isweyti guddi buu soo hagaajiyey, 11 qof buu asaga magacaabay, 10 buu yidhi idinkana magacaabo u qaybi. Keenu yidhi kuwiini maya, kuwaada aan kula ogaana waay, waxaa ku jira NS baa ku jirta, kan baa ku jirta, kuus baa ku jira, keer baa ku jira weeyaan. Annaga saasoo kale aan samaynay. 1998 waxaan samaynay, 97 waxaan samaynay mudaaharadii fara badan.
Kenya.
Ha, NCEC ga baarlamaankan ku jira anigoo mucaarad ah oo bersadaha xafladaha waaweyn uu madaxweynaha intuu istaagay dhihi jiray, wiilkan aan maarkay adeerka wahay, xoolo dhaqataan nahay, aabbihii baa maaragtay aan iyo annaga meelna aana kala jirin, wiilkan kaanu soo geliyay wuu oran jiray. Anna aan idhi maya, dan shaksi oo aniga oo hadda maanta aan raadinayo ma jirto.
Waa gartay.
Annaga berigaasayto markaan mudaharaadyada samaynay ka hor imaanay dowladda, NCEC waxa la dhahaan samaynay, aas-aasayaalkii NCEC baan aniga ahaa. Waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu yidhahday, maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa guddiga doorashadana annagan aan ku jirnaa dhahnay. Ma ku jiraysaan? Haa. Guddoomiyahan aniga qaadan, 10 qofna waan qaadan, idinkana tobankiina soo magacaaba. 10kii baan soo magacaabanay. Way fahamsan? Sidii baan doorashada ku galnay 1998.
Wax isla ogol yahay ahayd.
Waan isla ogolyahay.
Hadda isla ogolaansho.
Sug, anaa kuu soo wadaay, sug, anaa kuu soo wadaay. Horta asagaa dowladda, nidaamka asagaa gacanta ku haya. Hadduu marka uu 21 ka dhigi lahaa, waa un maalmo baan qaqaylin lahayn. Laakiin ka soo tagbo inuu ku yidhaahdo adigana qaado xukunka, anaa hayaa mandatka, anaa hayaa qalinka, anaa maanta gacanta ku haysta, laakiin waan ku ogolahay ka tobankaada soo magacaabo. Maxay dhaheen? Tobanka annagana waan soo magacaabanaynaa, 11kaadana waan kula magacaabaynaa bay ka tirsanayd sida iyaga markay ku qabsadeen Farmaajo. Ma dhici karto. Waa fahansama?
Waa gartay.
Waa NS, waa kan, waa ceenkan, waa namaag, waa hasayto ceenkan. War waxaad doonta kacdiga NS taada soo aruurso, kacdiga kuwii Axmed Madow, kuwii jananada ahaa oo adiga maxay ahayd kula joogay meesha la yidhaahda Keenso.
Keenso.
Daniyow, kac, ninkaa doonta keenso, walaalkaa keenso. Laakiin xor wuxuu nin qof u yahay inaad tiraahdo xor uma tihid, nidaam dowlad baa jira.
Haye. Maya, siyaasadda Kenya iyo ta Soomaaliya hadda la iskuma jaangoyn karo.
Sug, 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 sug. Dimuqraasiyadii iyo nidaamka dowladda ay u shaqayso inaan isla fahmnaan rabaa. Xukun buu qof gacanta ku hayaa.
Xor muu yahay inuu asaga ninku xil u dhibarta u dhiibto?
Laakiin waqtigu waa dhamaaday markuu hadda 4-tii sano madaxweynaha ahaa.
Kaadi. Ikaadi, ikaadi.
Fiiri,
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta aan ka gudubno. Wixii dhab aan ku gudubno. Wixii sharciga aan ku gudubno. Sharciga ma leeyahay markii madaxweyne uu madaxweyne kale la doorto kan xilka wareejin ma leeyahay? Weligaa adduunka ma aragtay meel kumeel gaar oo lagu wareejinayo dad?
Oo madaxweyne iska tagay.
Madaxweyne iska tag la dhihi, albaabka ka bax, adiga madaxweyne aad aheed.
Gudoomiye baarlamaanaad ahayd, baarlamaankuna waa sharci dejintii. Hadda baarlamaanka xilligiisa waa dhamaaday, December sanadkii hore u dhamaaday. Maalin kastana waxbay soo saaraan go'aamo masiiri ah. Marka sharciga la ma samayn karaan?
Anaa ku socdaa haddii hadda khayr Allah ku siiye. Gudoomiye baarlamaan baan ahaa. Baarlamaanka annaga Kenya 2012 mandatka wuxuu naga dhammaaday oo ku qoran constitutionka 8-da bisha sideedaad, Tuesdayda labaad buu naga dhammaaday. Doorasho goormay qabanay?
Waqti u dhexeeyay.
Maxay ku dhacday? Aan ku weydiiye adiga. Bisha sideedaad, tii sagaalaad, sideedaad oo markaa bilaab ahayd bay doorashada dhici lahayd. The second Tuesday sideed baan sameeyay aan ku jirnay baarlamaanka kuu socday, sagaal buu socday, 10 buu socday, 11 buu socday, 12 buu socday, kow buu socday, labuu socday, saddexdii baa aniga mishaarkayga u dambeeyay aan qaatay oo bisha saddexaad Ya.
Socotay. Shaqa haysay, shaqaa socotay.
Waan ku soo dhegeysaati doorashada marka doorasho.
Qaabkii doorashada diyaarinteedaa socotay iyo dadkii doorashada codadkooda iyo xildhibaanadii loolanaa jiray. Hadda maxaa socda Soomaaliya?
Waxaan ku soo wadaa, doorashada waxaa la sameeyey hal maalin baa la sameeyey oo xildhibaanadii iyo madaxweynaha iyo kulli laga sameeyey Kenya oo 2013 oo ahayd 2013 March.
Xildhibaanadu hadda ma jiraan.
Xildhibaanka baarlamaanka baarlamaan kale uu ku wareejinayaa.
In la diyaariyo waqti u baahan yahay.
Hadda waa in la diyaariya, hadda diyaariya. Waa laisku haystaa. Waxaa laisku haystay waxaa waaye, war doorasho aan samayno oo baarlamaanka aan doorana iyo may qaabkan bedel, qaabkan diid, kan diid, 102 ogolaaw, haddana inta ha laskugu tagay 7 Sebtembar, haddana Baydhabo ha laskugu tagay, haddana diid.
Sharciyadaas hadda sax mihiin ay gaarayaan go'aamada?
Ha, adi hadalkayga af Soomaaliga horta jaamacad baan hadda ku jirnaa iska dhigi rabaa. Macallin baan rabaa inaan ku noqdo nidaamka baarlamaanka inaan kaaga adiga wax kaaga sheego. Nidaamka baarlamaankana Geeska Afrika oo dhan ba wax iga yaqaan aniga waa yari. Haddii la helaan mid baa la heli, waad gartay sooma? Oo meel kastoo dhan ba consultancy lagu yeertaa. Baarlamaanka markii doorashadiisa uu galo oo ninkii ku jiray meesha laga soo doorinaya nin kale la doorto oo la dhaariyo, yuu ninkaa mishaarkiisa istaagi.
Inta kale waa leeyahay xuquuqdii.
Inta kale xuquuqdiisana wuu leeyahay, xaqiisana wuu leeyahay, awooddiina wuu leeyahay.
Waa gartay.
Madaxweynaha markii madaxweyne kale la dhaariyo iyo xukunka wareejin dhaaristaasaa wareejisa xukunka. Ilaa maa la dhaariyo xukunka isaga haya.
Hadda dhaarna ma socdo.
Faaruq wax la dhahaa ma jira adduunka. Ana iga qabsa middaa iyada. Faaruq wax la dhahaa, there is never a vacuum in the exercise of power.
Oo wixii baaba'an.
Awoodda wadankan hadda maanta madaxweyne ma laha ma la dhihi karaa? Baarlamaan ma laha ma la dhihi karaa? Kenya haddii la dhahaa maanta baarlamaan ma laha, madaxweyne ma laha, macnaha waxaa weeyaan booliista nin kan ugu weyn shaqa ma hayo, kan militariga shaqa ma hayo, nin shaqa haya ma jirto. Maxaa nin kastoo dhan ba sharci meesha ku jooga, waad garsama. Maxaa la sameyn? Hal maalin baa lasku cuni.
Soomaaliya dowlad goboleed yaa jira, waa dowlado federaal ah iyo dowladdii Soomaaliya, dowladdii ay ka tirsan yihiin maamulada. Si maamuladii hoos loogu daadijiyo oo deegaankii ay xuquuqdooda u helaan ayaa marka hore dowladda federaalka shaqadeedii ahayd. Waxay taagan yihiin inaan la wada shaqaynayn. Xilli doorashana waa la taagan yahay. Xildhibaanada imaanaya Xamar kama wada imaanayan, deegaanada ka imaanayaan. Deegaanka iyo dowladdiina islama shaqaynayso. See doorashada ku soconaya marka?
Doorashada national electionska horta baarlamaanka unbaa ku shaqale. Ka fiiri dastuurka Soomaalida, haddaan kuu soo saaraya hor halkan aan kaga soo saaraya. Maxay ahayd bahalki? Doorashada waxaa ku shaqale baarlamaanka, aqalka shacabka ku shaqale, sanadka maaha. Maraykanka baarlamaankiisa aqalka hoose iyo aqalka sare, mase labada aqalba dheh. Waxaa jirta hadda wixii lacag ku saabsan sanadka shaqa kuma laha. Wixii lacag ku saabsan sanadka shaqa kuma laha. Waad garsama? Waxaa shaqa ku leeda lower house, House of Representatives, Nancy Pelosi ku shaqale. Haddii maanta maalan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay isku meel ku dhintaan oo la damcay in xukunkii la badbaadiyo, vacuum ma jiro. Instantly waxaa loo dhaarinhayaa Speaker of the House of Representatives baa la dhaarinaya.
Hawsha way soconaysaa.
Hawsha way soconaysaa. Kennedy markii la dilay, Diyaaraddii uu ku jiray oo meydkiisa lagu soo waday oo laga soo waday Dallas oo headquarterka Capitolka loo soo waday yaa lagu dhaariyey. Maxay ahayd? Johnson, Lyndon Ben Johnson oo yaay, maxay ahayd? Lyndon Ben Johnson, please swear. Waad garanaysaa, uu ku dhaartay meesha inuu madaxweyne ka noqday meesha. Ma dhici karto vacuum. Saastuu madaxweynaha u dhinto, immediately waxaa lagu ordayaa oo la ilaalinaya oo la badbaadinaya noloshiisa.
Inuu shaqeeyo, noloshii socoto.
Absolutely. You can never have a vacuum in a government. Marka dadkan hadda kale, madaxweynihii hore kii xilkiisa ka dhammaaday, meesha ay ka hadlahayaan ma ogi. Haddee aniga inay un caqli yar un iska dhaadhiceen kuwa juhalo oo weligood aan dimuqraasiya arkin oo ay maalan ay Imaaraadka ka mid tahay, yaa horta waxaa saytu kusoo qubaya. Weligood dimuqraasiya ma arkin. Imaaraadka intay soo diraan khabar oranayaan waa ka xunnahay muddo kororsiga laga sameeyey bahalki. War adiga
Adduunyadii dhan baaba hadda ka hadashay.
No. Adduunyada horta muddo kororsiga ma samaysan madaxweynaha, ma samaysan madaxweynaha.
Dowladda dhan baa samaysatay.
Baarlamaankaa sameeyey, baarlamaankaa u kordhiyey. Asaga awood buu ku leeyahay baarlamaanka, asagana u korsay, asagana u kordhiyo.
Soomaaliya waxaa ka taagan in musharaxiinta meel ay taagan yihiin, taliyaasha ciidamada qaarkood ay leeyihiin waa soo tagnay, dowladdii meel ay joogto, maamul goboleedyadii Jubbaland adigaba shalay aad u ololeynaysood ka mid ahayd ay meel taagan tahay. Wixii in la isku keeno oo nidaamkii wax Soomaali ka dhexaysa ay noqoto, sidee loo helaa? Doorasho la aado.
Nidaamka sharciga jiro oo hadda aan kuu sheegayo, aan kuu qayaxi hayo bayaa la raacaya. Vacuum ma jiro. Madaxweynihii waa Farmaajo, baarlamaanka waa baarlamaankii aad garanaysa, aqalkii sare waa aqalkiisa sare meeshiisu jooga, iyo aqal hoose, aqal sare, wuxuu doonaba ha ahaadee.
Shaqadu way socotaa.
Shaqadii way socotaa. Nin iska qaqaylay meelahaas askari ahaa oo yidhahda aniga ceenkaa yidhahdo ma soconayso. Anaa kuu sheegayso, waa khalad. Nin asaga oo musharax ah oo wax raadinayo oo wax haysta aan jirin oo shalay mandatka laga qaaday, waad gartay sooma?
oo wax raadinaya Meeshiisaa ka qayliyo.
Meeshiisaa ka qayli ama waa iska qayla maalinka anta sooma qaylina anaga maalin kasta. Anaga waa qabsanaa sooma Uhuru markaan doono.
Mucaarad badan intaba jooga.
Mucaarad badan baa joognaa. Wadanku waa leeyahay kanuu sameeyey ceenka, laakiin ka gudub ma la dhihi karaa xukunka? Lama dhihi kara ka gudub.
See marka loo heli karaa doorashadii say u soconaya? Taladaa see leedahay ha loo abaa?
Caalamkay waxaasayto iyo meelaha la dhex ordayay iyo shacabka la isku laan rabay iyo fitnadan laga ordahay ha la joojiyo, ha la dhaha war isku meel aan u soconno, doorashadii aan qabanay inteen u qabsanaa.
Taladii yaa laga rabaa marka isdhehidii baaba
Taladii asaga waa diyaar. Halka meeshan ka gudub haye, meeshan ka haye, kan ka tanaasul haye, kan ka tanaasul. War 100 tanaasul buu sameeyey Farmaajo. Waad garsama? Dadka la xisaabtami lahaa yaa la rabaa. Waxaa ka dhaadhacsan tanaasul kasta hadduu sameeyo, axzaab buu reebay berigi hore asaga. War xisbiya aan ku sameey maya, xisbiya diyaar ma nihin bali soo marka dhahay.
Qof iyo cod.
Ha, qof iyo cod bali, qof iyo cod diyaar ma nihin bali. Okay, dadban aan samayno haye, misaan ka dhignaa 102, 101 haye, 101 halkaan ku tallaabo qaadna, keena guddigiin idinkana guddiga, labada guddi hala isku keenay. Waa garsama? Maya. Haye, guddi farsamaha la isku geeyo, Baydhaba hala tago, hala soo dhameeye, aan ku howlgalna. Maya. Marka wax allaala wixii ay sameeyaanba haddana waxaa usoo baxaysaa inuu ku guuleysan asagii. Waa fahamsama?
See la yeelaa marka? See doorasho loo aadi?
Doorashada sida loo aadi waan kuu sheegi. Horta hadda doorashada NATO dadkan ashkhaasta eh oo qaranka Soomaaliyeed oo la haysto u noqday muddadaasayto dheerarka badan, mar dambe la haysto uusan u noqon. Shacabka Soomaaliyeed ha doortaan.
Doorasho iyo cod, qof iyo cod.
Qof iyo cod. Maxaaba laisku haystaaba? Maxayba warlordnimo iyo Farmaajo waa dictator iyo maxay ahayd, kan waa warlord iyo kan waa ceenkan oo kale iyo maxaaba keenayba meesha?
Qof iyo cod hala aado.
Qof iyo cod ha la aado.
Waa gartay.
Labada sanana waa outer limit, labada sana.
Ay xirantaa lama ogo.
Yani waxaan aaminsanahay sanad in lagu samayn karo gudaheeda, dhag dhag dhag, dadka intii la qaado kulli labada register gareeyo, 3 bilood lagu register gareeyo, biometricska la sameeyo, constituencies-ka la kala hagaajiyo, ma garata?
Deegaanada qaarkood xataa ma xoreysna, ma la tagi karaa? Codkoodii say ku dhiibanayaan?
Waa la xoreyn doonaa. Ani horta kolley in la xoreeyo oo wadankan ciidamada NATO meel kasta ka imaanaya tababarka soo qaateen intii laisku keeno, Al-Shabaab meesha laga xoreeyo waa daruuri.
Shaqadaasoo dhan 2 sano, 4 sano aan la qaban, 2 sano ma la qabanaa? In wadankii la xoreeyo, in afti la qaado, in dadka laftirkooda xataa la wacyigeliyo u baahan yihiin doorashada, xataa faa'iidada ay leedahay.
Horta Soomaalidu, adigii hadda iyo dadka madaxda oo dhanba, dadkii caqligii lagu tilmaamay media people, caqli badan baa lagu xisaabtamaya, aqoon badan baa lagu xisaabtamaya, garaad badan baa lagu xisaabtamaya. Muddada horta la bilaabay in nidaamka la hagaajiyo, ciidan la dhiso, wax kasta la isku dubarido, institutionska dowladda la hagaajiyo, qarankii sharaftiisa la soo celiyo, wixii kulli horta 4 sano gudaheed bay ku dhamaatay. In la yidhaahdo maxaa qabsamay, noo qabsamay, maxaa dhiman.
maxaa dhiman,
Ciidan ma lama haysanin markii hore wadanka sugi karo. Ciidankii hadda maalinba maalinka ka dambeysa rajada Soomaaliya way soo noqon haysaa. Maalin maalin ka dambeysa nimankii nabadiidka ahaa way sii fogaanayaan. Waxaana caddaatay in ciidan ajnabi intuu imaado waddankaada uusan ku xoreynayn. AMISOM in Soomaaliya la xorey ma rabaan, in Al-Shabaab laga takhaluso ma rabaan. Dan baa ugu jirta, bicmushtari baa ugu jira, guryaha laga dhisanaya Bujumbura iyo Kampala iyo maxay meel kastoo dhanbo. Marka inay tii iska gaaraan ma rabaan. Horta wanaag baa socdaaye, bal wanaaggii horta qaran ahaan intii loo wada arko ha la yidhaahdo allay leh, bal wanaaggan aan anaga meel gaarsiino. Laakiin wanaaggan cadowga ku cunaya mise ku carreeya oo kale ay noqon. Aniga haddaan ahayn ninka la ammaanaya ha la carreeyo.
Waa gartay.
Marka horta wax badan baa soo qabsamay. Haddana ciidamadii waa la sugaya. Eritrea 5000 baa laga sugaya, ma garta halkii?
Oo ciidan ah.
Oo ciidan ah. Jabuuti maalin dhaweyta ciidan baa tababar loo soo xiray oo boliis, oo ogtahay sooma? Wax kastoo dhan baa la sugaya. Kuwa horena way imaadeen. Turkiga maalin kasta tababar buu xiraa. Horta hadday ma aragtay cududii ay lagu dagaalgeli lahaa oo dadkan lagaga adkaan lahaa hadda unbay diyaar tahay.
Waa gartay.
Waad gartay sooma? Marka hadda waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo bal sida ugu degdegsinya badan Al-Shabaab, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, so one more one man one vote ma doonaysaa? 2 bilood mise 3 bilood ha lagu soo afjara Al-Shabaab. Waad gartay sooma? Ha lagu soo afjara Al-Shabaab. 3 bilood oo kalena ha qaadato inta dadka lagu diiwaangelinayo. 3 bilood oo kalena ha noqoto maxay ahayd inta registerka iyo waxaasoo kale lagu samaynayo, inspectionka iyo wax kasta la arkayo, nin kasta oo lasoo qoray uu iska dhex arkaya registadii.
Wixii waa sanad.
Waaba sanad iyo wax ka yar. Ha la galo doorashadii, waa diyaar. Waad garsama, doorashadii hore ha loo galo.
Waxaa tiri beesha caalamka waa qaska Soomaaliya, looma baahno. Maalin kasta ciidamaa lasoo tababaraa, adduunyaa soo tababarta ciidamada, dhaqaalaha iyo mushaarka adduunyaa siisa. Dowladdii Soomaaliya maadaama dhibaato badan wadankii ay soo martay, dowlad kasta waa la dhaqaaleeyaa. Adduunyada beesha caalamku dhaqaale iyo waqti ay gelisay, taladina kama marna. Sidee marka iyadiina aad u leedahay waxba ma ahan, dhaqaalaheedina waa la isticmaalaya?
Waan kuu soo wadaa. Ninka hadda maalin dhigta dhinto, aniga aan aaminsanahay in la sumeeyey oo la dilay oo Magufuli ahaa, yaa wuxuu yidhi macdanta laga dhoofiya Tanzania waa in dhoofitaankeeda iyo maamulkeeda iyo value additionka. Value additionka waxa weeyaan iyadoo care ah iyo macdanta la keena oo la dhoofin jiray, ha la hagaajiyo oo furnace iyo ha la gubo oo ha laga soo saaro dahabkii iyo platinumkii iyo zinkigii iyo diamondkii iyo tanzanite ha laga soo dhex saaro yiri. Lacag 20 milyan oo dollar dhan yay ugu deeqi jireen shirkadaha siito ka shaqaysta oo reer galbeed ah ay waddanka ugu deeqi jireen. Wuxuu yidhi 14 beri intay annaga naga boobaan yaa ka badan.
Waa gartay. Hadda dowladdu waxay
Beesha caalamka, European Union oo dhan, waxaan maqlay 12 milyan bay siinayaan oo dollar ay Soomaaliya siiyaan sanadkii. Dekadda Xamar keliya haddii canshuurta la boobsanaya oo la xadahayo oo la boobahaya keli laga hagaajiyo, laga xirxiro, waxaan aaminsanahay in 400 500 oo milyan oo dollar ay kasoo bixi karto. Waa garsama? Macdanta Soomaalida ee leedahay oo la boobahayo iyo carrada NATO la dhoofsanhayo oo buuraha sayto maaragtay Sanaag iyo Sool iyo Puntland iyo kulli diyaaradaha ay Imaaraadka u keensanhayaan oo ka qaadanhayaan, ka aruursanhayaan, ayaa maalinkay ugu yartahay intaasoo boqol oo milyan oo dollar lagaa dhacaya oo hantidaadii.
hadda
Marka waxay u baahan tahay Soomaali inay isku tashatay u baahan tahay, ma ogi hala yar oo wax yar oo ku dhima ee lagugu sii baabi'inhayo oo ma dhimasho ma noolaashee.
Laga gaashaan daro.
In laga gaashaanto oo adiga aad toos aad u abaarto, caloosha aad xirarto, calool adeegaadi la soo baxdo, horey aad u socotaa loo baahan yahay. Waddan annaga hadda soo kuma noolin Kenya, waddan soo kuma noolin. Waddankan inuu dumo oo dhaqaalihiisa uu sida Greece oo kale u noqdo oo dollarka uu dhowr boqol oo shilin u gaaro iyo harta uu ku socday 1990-kii iyo 91-dii, 80 iyo dhowr asagoo marahaya dollarka, oo dowladda lacagta ee ka amaahata suuqa ee 78% government treasury bonds yielding maxay ahayd rate ay tahay 78%, oo $10 haddii aad geyso aad $7.5 sanadka lagu siinayo. Yaa horta dad u tashaday ay imaatay oo nin hadda aan magaciisa kuu sheegayo yaa laga dhigay wasiirkii maaliyadda laga dhigay, Mudavadi la oran jiray. Soomaaliyana way soo burburtay. Wuxuu yidhi Fura maxay ahayd foreign exchange trade-ka. Beriga hore dollar haddii lagu arko, 10 sana gudaha lagu tuuri jiray Kenya. Qof shaksi oo bilo aadam oo lacag foreign ah oo hard currency gacanta ku haysan jiray ma jirin, awood ma lahayn, sharci baa jirin. Wuu ka saaray meeshii. Forex bureauga furfura yiri. Soomaalida waa furatay, xawaalooyinkii baa meel kastoo dhan laga furay, ganacsigii baa xoogeystay. Sanad iyo bar markaan maraynay, doolarka 86 intuu ka soo gaaray, 40 markuu marayo, yaa haddana dowladda ay dhex gasho, ay tiraahday: haddaan sidan ku dayno, alaabtaanada suuqa annaga ayaa noqonaya qaali. Alaabta wax soo saarka annaga Kenya aan ka soo saarno oo aan u suuq geynayna Uganda iyo Rwanda iyo Sudan iyo Tanzania, meel u suuq geynayna, warshadaha Kenya ayaa ka awood roonay, ayaa noqon doona wax aan la goon karin. Maxaa dollar baa lagu gadanaya marka Waa la
Waa la xakameeyey. Ruushka iyo China hadda dowladda xiriir la samaysay, muxuu ka dhigan yahay?
Horta wadan kasta oo Ruushka waxaa weeyaan saaxiib bay la noqon Soomaaliya. Wax alla waxay u baahatana way siin. Xiriir horena wuu jiray, xiriir horena way lahaayeen.
Way lahaayeen.
Xiriirkii iyo ka sii weyn baa lasoo cusboonaysiin. Meel alla meeshii danta qaranka Soomaalida ay ku jirto oo ayatiinkooda ay ku jirto waa la geli.
Waa la geli.
Markaad gelayso waa la iska ilaaliyaa adigana inaanan ma aragtay aanan god lagaa tuurin. Matalan Jiinaha waxaana waaye soona dhaweyso, qori laba taran iskaga hay. Waad gartay sooma? Ya soo dhaweysa intaad soo dhaweysan karto, iskana ilaali. Wadamihii ay galeen oo dhan waxay bad bay geliyeen, dhaqaale xumay geliyeen, deen fara badan bay geliyeen. Deentooda maxay ahayd ribada la saara way ka weyn tahay kuwii World Bank iyo kuwaas oo dhanba.
Waa xaalufis.
Xaalufis weeyaan, badihii bay xaalufiyeen. Waa in qori laba taran la iskaga hayo oo tanna waan kaa ogolahay, kaalmadan baan kaa ogolahay, kaalmadan baan kaa ogolahay, kaalmadan tanna kaama ogoli, kaama yeelayo, nina kuma diidayo. Waa lagu ixtiraamaya, ixtiraam baa lagu haya, laakiin laguma laha adiga.
Waayahay.
Ruushkana waad soo dhawaysan.
Waayahay.
Maxay ahayd Jiinahaad soo dhawaysan, Turkigaa soo dhawaysan, ma garta halkay?
Wixii gacan ka helayso.
Ingiriiskana hadduu ogol yahay inuu kula xisaabtamo oo waan kuleeyahay ayan ahayn, laakiin aan wada noolaan ay tahay, waa la soo dhawaysanaya. Hadduu laakiin iska dhacnin wada noolaan ay tahay, albaabka ka bax, kaa dantaada qabso, tan kaama yeelin. Waxaan Maraykan kaama yeelay. Lama haayo wadan Maraykanka uu galay oo xoog u galay oo maanta nolol fiican haysta. Ii sheeg hal wadan eh oo Maraykanka u galay wixii dagaalka adduunka labaad ka dambeysay. Japan iyo nimankan la dhaha maxay ahayd Jarmalka yaa la dhahaa Marshall Plankii bay ku soo kobcdeen. Ha labadaas siitay ku soo kobceen. Laakiin Vietnam buu tegey, iyadoo baabasan buu ka tegey oo diyaarad intuu ka fuulay, maraakiib buu ka fuulay, ka cararay. Ciraaq buu galay, waxaan ogaa intuu ku sameeyey, wuu baabi'iyey. Afghanistan buu galay, wuu baabi'iyey. Maantana iyada oo waxba aan kala haysan oo masaakiin buu ka tegaya. Syria buu mar dhow galay, wuu baabi'iyey. Waa kii markii dambe uu Donald Trump uu leeyahay: anigu shidaal baan u baahnaa, maxaa dan iga dhigay iyaga?
Waayahay, aan usoo noqono
Soomaalida marka inta hadda aan kuu sheegi waa dad gibil cad, madow baa tahay adiga. Racism baa jira. Ma inay ku jecel yihiin baad mareen? Maraykan baa ku jeclaan?
Adduunka danaa ka wada dhexaysa, la isku jecel yahay, lagu wada nool yahay.
Dantaada oo weyn haddaad ka dhex weyso, tiis oo asaga aad maaragtay oo kaaga danaysan aad ka dhex aragto, waa inaad iska aad iska saa iskaga riixdaa.
Waayahay. Dowladda Soomaaliya iyo hadda doorashadii dhici lahayd, mar kasta waxaa la yidhahdaa caqabadaha ugu badan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hortaagan. Maxay tahay sababta?
Wallahi hadda maamulada Jubbaland iyo Puntland horta waa labada maamul oo wax Ilaahay untay oo horumaroo ka socda aanan jirin. Labada maamul oo la haystay weeyaan, oo kuwanna annaga farta ugu yeernaa. Aniso Kenyaan mihi, ani Soomaali baan hadlaysa, ani qaran ani mihi. Ani Kenya mare, wadankayga waa Kenya. Kanna fartaan ugu yeernaa oo danaha annagaan ka gaarnaa. Kaana waxaa farta ugu yeeraan Imaaraadka danahooda ka gaaraan, iyagoo Sacuudiga iyo dad kale soo dirsadeen. Labadaban waxaa kor laga haystaa waxaa weeyaan reer galbeed baa kuwaana ka dambeeya, kuwa iyaga reer galbeed baa ka dambeeya. Waa isfahamsan?
Marka waa dad dad kale u shaqaynaya.
Waa dad kale u shaqaynaya, iyagana wax yar bay ku leeyihiin.
Waayahay, marka doorashada la keeno Soomaaliya, madaxweyneyaal shalay madaxweyneyaal
Hadda adiga aan kuu sheegay, dhegeyso. Kismaayo ma tagta weliga? Mar tagta ma dhow?
Maya.
Waxa Ilahay intuu ka socda male. Anu ma tegin, laakiin warkasaan ku hayo laba meel maanta Galmudug, Hobiyo iyo maxay ahayd Dhuusamareeb Iyo maxay ahayd iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed horumarka ka socda iyo Xamar horumar ka socdo kama socdo. Maxay ahayd, Puntland kama socdo. Meesha la oran jiray Puntland, maxay ahayd, Jubbaland kama socoto.
Kamay faa'iidaysan dowladnimadii.
Kamay faa'iideysan. Masquul hal masquul eh, hal iskuul eh oo ay dhiseen Jubbaland, maamulka Jubbaland dhiseen, oo maanta intay caruur imtixaan sameeyaan ay ka soo baxaan, bal itus adiga halku itus.
Horumar marka oo
12 sano ku dhow meesha joogaan, 11 sano meesha joogaan, soo 2011 baa ay galeen. Ka horena wayba galeen. Hal tuule oo iskuulahan ay tu 40 galaas oo ay ku baxday $10,000 Oo maamulka sameeyey tus, ma jirto.
oo maamulku sameeyey.
Xamar tag haddii anaa kuu sheegi. Intaad fiirin 30 guri oo dabaq oo shaqo ka socotaad arki. Intaad fiirin 40 mise 50 baad arki. Tiradeeda adiga aad ku wareeri. Intaad fiirin sidiisa, intaad fiirin sidiisa lamid.
Ma dowladdaa dhisaysa mase dadkii deegaanka dhisanaya?
Shacabka waxay haystaan nabadna way haystaan, nidaamkiina wuu kaalmeeyey, waa la shaqaysanaya, waad garsama. Dowladdana way shaqaynaysaa, dowladdana way shaqaynaysaa oo howlo badan bay wadaa. Kuwaa kale hataa waxay dowladda u diri lahayd oo ay hirgelin lahayd, iyaga in lasoo mariya inta badana waxaan maqlay ay ku qasbaan. Haddii lasoo mariyaan, haddii inay wax ku qabtaan, inay wax ku qabeen, waa ka fada ka fada. Lafta Gareen fiir hadda maanta dekooyin buu dekaduu dhisaya, waa garan sooma? Ha, mashruuc buu ku jiraa, mashaariic wuxuu rabaa maadaama ay marka iyo maxay ahayd Dowladnimada ka faa'iidaysanaya aad iyo aad.
Dowladnimadii ka faa'iidaysta marka.
Baraawi laga shaqeynaya, waa la shaqeynaya oo maalgeli investors baa la keenaya, wax kastoo dhan baa la sameynaya. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Hobyo, dhagax waa la dhigay dekadda Hobyo, sooma?
Meeqa dhagaxa la dhigay? Laakiin weligeeda dhagax la dhigay wax socdo cusub baaran weli.
Ha, laakiin kolley anigu waxaan un ku hayaa un attitude-ka horumarka waa perception. Perception waxaa iska dha Puntland Sool iyo Sanaag bay sheegtaan oo dhahaan anaga naga mid tahay, maad gar sooma? Ilaan wixii 4.5 baa yaa wax kasta laisku aruursanayey, iyaga isku beel yihiin oo iyaga isku helba yihiin. Colaad baa ka socota, ma garta halkay? Horumar ma jiro. Shacabkaa isku tashtay hadda oo Laascaanoo jaamacada iyo waxbaa laga dhisaya, khayr Allah siiye. Way dadaaleen, aad bay u dadaaleen.
Faarax.
Laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay in ay howlgal samayso oo horumar samayso. Dowladda dhexana dadaalo badan bay ka haysaa meelahaas oo dhan. Marka anigu waxaan ku leeyahay
Waa gartay.
Dadka hadda doonayo in ay Xamar ay ka dhacdo maxay ahayd qabqablo dagaal oo xabad laisku rido, wanaagga farada badan oo jira iyo nimcadaha Ilaahay uu siiyey iyo ummaddanaytu qarannimadooda usoo jeesatay, ummaddan qabiilka ka baxday, yaa la rabaa in qurunka lagu beero. Waad garsama in qurunka lagu beeraa la doonaya, mana yeelayaan. Anaa runta ku sheegay, Soomaali way ka ilbaxday midda ayada. Haddaad maanta tagto, haddii maanta aanan qori iyo askar aan lagu haynin dadka Jubbaland joogaan, kulli intay banaanka soo baxaan bay dowladda dhexe ay taageeri lahayn.
Waayahay.
Puntlandna waa the same thing.
Haye, doorashada marka ay tahay, musharaxiin badanaa doorashadii rajo ka qabto oo tartan ku jiraan oo rabaan inay iyagana kursigii dhinacooda ka helaan. Shalay madaxweyneyaal bay qaarkood soo ahaayeen, ra-iisul wasaaray soo ahaayeen, kuwaa siyaasiyiin ah. Iyaga laftirkooda markii doorasho la dhaho xaquuqdooda sidee u artaa shalay adi maadaama mucaarad aad ahayd?
Xaq bay u leeyihiin, xaq weyn bay u leeyihiin. Laba xaqba way leeyihiin. Madaxweynaha hore haddii aad ahayd oo aad xilkaada aad hadda ka hor aad xilka soo qabatay, inaad pension aad leedahay oo dowladda baarlamaanka meesha jooga uu mariyo oo pension oo bil kasta aad qaadanaysa adiga oo maaragtay ka sarreysa pensionada kale, horta meesha bay ku jirtaa oo lagu ixtiraamo, lagu sharfo wanaaggii aad iyo usoo qabatay waddanka iyo xilkii aad soo qabatay. Xilkaad tixgelinaysaa, shakhsiga ma fiirinaysid. Kan iga soo horjeedaa iyo wala jeedaa ma aha.
Mansabkaas dowladnimada.
Mansabka dowladnimada. Ayagana waxaa loo baahan yahay inay culeys muujiyaan oo hadal wax kasta iskaga dhicin oo dad fidna ka talay ay noqonin oo siyaasadda maalin kasta dad dhex ordahayo ay noqonin, oo markii la yidhaahdo ninka madaxweynuhu ahaa beriga hore, maanta hadda annaga madaxweynaha anaga hore Kibaki Wax badan oo waddanka ka dhacayo isagoo raalli ka yahin baa jirta. Maalan deemahan farada badan oo la qaadayo raalli kama aha, laakiin intuu soo istaagay meel lagu dhaha waa khaldan yihiin nimanka gadaashay imaadeen, deemaha waddanka lagu baabinaya, ma aha. Waa garsama inuu intuu imaado u yidhahda reerkeygii beeshayda aniga kukiya aan isku imaaday, kaale maxaa gebi baa lanaga tuurhayaa, kaale cenka, ma aha.
Waa gartay.
Soomaalidu waxaa loo baahan yahay in ay ka gaashaantaan wixii mansabka u keenaya ceeb. Dowladda markaa jirtana inay ixtiraamkooda u buuxa ay siisaa, ay ku mas-uuliyadda ay soo qabteen ku ixtiraamaan.
mas-uuliyadooda ku ixtiraam Jubbaland aan usoo laabano. Waxaad ku eedeysaa inay dowladnimadii caqabad ku tahay. Jubbaland markii ay aas-aasmaysay dadkii buddhiga uu ahaa ka shaqeynaya ka mid tahay oo u ololeynaya inay Jubbaland maamul noqoto, oo Axmed Madoobe markaas taageersanaa. Haddana Axmed Madoobe aada uga soo horjeedaa. Shalay maxaa kuu muuqday? Maantase maxaa kaaga baxay?
Anigu horta aan kuu sheegay laba shayba inaan maanta inta ka caddeeyaan rabaa. Aniga horta ciidanka Kenya inuu galo qaranka Soomaalida Jubbaland u galo waan ka soo horjeeday, laakiin dhaqan baa iska jira adduunkao dhanba. Ciidankaadi meel hadduuba ku jiraba inaad ma aragtay aad tiraahdo in la garab istaaga yaa meesha ku jirta. Ha, mas-uulna waan ahaa. Ha, waxaan idhi waan galnay, best idea ma ahayn, laakiin soomaana gelin. Entry strategy, exit strategy aan yeelana. Nimankan Al-Shabaab sida ugu degdegsii badan waddanka aan ka tirno, tababar yaro cotobya tababar sameeyaan aan u dhaafno. Soomaalida iyaga markaa ha difaacaan dalkooda. WikiLeaks baa soo sii daysay, WikiLeaks ayaa soo sii daysay oy leeyihiin Faarax Macalin afkaarta ay madaxda Hawiye qabaan. Magartalkay haddaan kuu sheegay maanta WikiLeaks adiga fiiri, madaxda Hawiye qabaan ayuu asagana qabaa oo wuu ka soo horjeey waddankiisu caqabad ku yahay. Oo wasiirka arrimaha dibadda oo berigaa jiray oon isku qabsanay baarlamaanka, isku laynay, si xun iskugu laynay, oo marka dambe aan ka fiijin doonaba shaqada hawshii saan u wadnay aan ka fiijin doono, xil ka saari doono, uu leeyahay ninkan nimankaasuu la shaqaystaa. Laakiin fikradda federalism waan taageera aniga, maantana waan taageeri, berrina waan taageeri, mar kasta waan taageeri. Laakiin federalismka aan aniga markaa aan taageerahay waxaa waaye awoodda maamulka iyo horumarka loo tashanayo oo gobol kasta uu leeyahay in loo dhoweeya dadka, adeega bulshada in dadka loo dhaweeyo, in hoos loo daadijiyo, shacabka ay gaarto.
Faaraxow, ma tiri adiga xilliga Xasan Sheekh Dhoobley iyo Kulbiyow iyo deegaanadaas lagama xukumayo Xamar?
Maya, waxaan idhi markuu qof doonayo siira anaa kuu sheegi deegaama maya, Kolbiyo baan kusoo qaatay. Markuu qof doonayo inuu Kolbiyo, bal adig weydisa inay kuu soo diraan BBC iyo waxay ahaayeen iyo Voice of America midkood bay ahayn, ka qaada original baalka teebki. Waxaan idhi markuu doonayay qof dabaq inuu ka dhisto Kolbiyow, inuu Xamar u kaca oo Xamar laga xukuma maaha, waa in Mr Kolbiyow dhexdeeda laga xukumaa, haddii kale magaalada ugu dhow oo kale oo weyn oo markaasito iyada in laga xukumo. Adeegaha bulshada in shacabka loo soo dhaweeyo. Haa, horta nin waxaa weeyaan ninka faasiq ahaato mu'min wuu noqon karaa, nin hadda maaragtay zani wuu noqon karaa mu'min, dilaa wuu noqon karaa mu'min, ma garan soo ma, tuug wuu noqon karaa mu'min, beenaale laakiin ma noqon karo mu'min marnaba beenaale. Jannadana waa ka xaaraan.
Laakiin kelmadaa jirta aad tiri nimanka Xamar joogo ma rabaan nidaam iyo dowladnimo, boob ay rabaan.
Anaa kuu soo wadaay, anaa kuu sheegi. Markaan waraystay oon waraystoon iri war maxaa dhacay Axmedow, dadkiina inay tago hadda nimanka Kismaayo jooga aad qaranka waxaa loo qaban la'dihiin, waxay igu dhaheen nimanka Xamar joogo niman dowladnimo dooni ma ahe, waxay doonayaan beesa doon waaye, lacag doon waaye. Waxaanu kugu daliil inay lacag doon yihiin dekada iyo airportka leeyihin gacantahana loo geliyo.
Arrintaas aad iyadan ka hadlaysa.
Ani saasaan u hadlay, saasay leeyihiin baan idhi, saasay leeyihiin ta waa laga gooyey. Nimankaa Xamar joogo, nimankaa Hawiye Xamar joogo waa lacag doon, waxaa kugu dilanaya lacagay doon ay yihiin, qar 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 waa laga gooyey, tii baa la soo saaray.
Hadalka dib macnaha laga gooyey macno kalu sameynaa.
Macno kaluu samaynaya, laakiin kir iyo uf baan kuleeyahay iyo ban baan kuleeyahay. Aniga nin been sheegay asagaa been sheegay.
Waayahay.
Runtii baan kuu sheegi.
Waayahay Faarax. Faarax waa nin Kenyaani, mansabkii ugu sarreeyey ayaad Kenya ka qabatay oo xil ah oo la qabto.
Gudoomiyaha ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya aad noqotay, Soomaaliyaad u horeysay.
Awoodda baarlamaanka Kenya gudoomiyaha ma ahe, gudoomiye ku-xigeenka ayaa awoodda Iskale oo gudiyaalka iyo waxaa kulli xukuma.
iskale. Soomaalina waad bilow aad u ahayd, islaamna koowaad u ahayd. Nin Kenyaana tahay. Halkan maanta aan waraysiga ku qaadan waa gurigaagii oo Nairobi ku yaalla, waa degan tahay. Maqaamkaas markaad ka gaarta, maalin kastana arrimaha Soomaaliya ku dhex jirtaa, dowladda Soomaaliya ka hadlaysaa. Waxaa la sheegaa dowladda laftirkeeda inaaba la taliya u tahay oo mushaarit oo ka shaqayso.
Mushaari ma noqon weligii.
Laakiin la taliyaa tahay.
Weligii ma noqon mushaari, horta waraan ku sheegayso.
Aan dhamaysto. Dowladdina la taliyaa u tahay Soomaaliya. Siday kuugu suuro gashay adoo ilaa heerkaas gaaray oo waddan dhan oo kugu tashanayaan inaad laba dowladood ka dhex shaqaynayso, oo kana la taliya u tahay, kana aad xil usoo qabatay? Say dowladdan horta kugu aamintay taas, siday kaaga faa'iidaystay xataa aqoontaada?
Kusoo wadaa hadda Maraykanka, siyaasiyiin Maraykan ah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaankaasito iyo Sheekh Shariif iyo waxyaabahay qabtaan soo dhaweeyaan, soo sama kuwana way ka soo horjeedaan. Beesha caalamka Soomaalida ay sheegaysa maanta o dhan, ma hal Soomaali baa ku jira? Ma hal Soomaali baa ku jira? Muxuu kaa xaq ku yeeshay uu Soomaaliya oga hadlo Faarax Macalin oo inta jooga oo Soomaali ah oo dhiiggiisa Soomaali u yahay uusan oga hadlayn?
May tan say kugu aamintay dowladda?
Ana hadda dowladda waqti waxaan iskaga hor imaano waa wax cad oo banaanka aan la taaganahay. Ani waxaan iskaga hor imaano wax qarsoodi iyo caynka. Ani nin dhuunta miihi. Hadda aniga madaxweynehayga waan arkaa 14 beri ma dhan lagama joogo hadda marka sukaan dambeysay waan is aragnay, haddana waan arkaya.
Waa gartay.
Sugaan ku sheegi sida adi aan kula hadlay oon leeyahay Soomaaliya danaheeda iidaa iskale, banaanka ka mara. Dacwaa idin dhexaysa, inoo dhexaysa aniga iyaga iyo Soma, anaga Soma ha baddi soo anaga maan ogaan maxkamadda in la geeya badda aan ka warsugan maxkamadda in laga heshiiyo. Annaga ayaa khaladnay. Xasan Sheekh Maxamuud lix tira lix iyo wafti soo diray, uu leeyahay aan ka wada hadalna baddi, aan ka wada hadalna baddi. Waa la quursaday, waa la yasay. Ragna lama yaso, dumarna lama yaso, qaranna lama yaso. Markaasuu geeyey arrinta dacwada.
Maxaad ka aaminsan tahay fikrad ahaan, maadaama Soomaalina tahay, Kenyana tahay?
Ani waxaan ka aaminsanahay maxkamadda waxay dhamaysay inay tahay wax xaq eh.
Waa gartay.
Maxkamadda yaa meesha bay taallaa. Ani horta waxaan ahay garyaqaan baan ahay. Maxkamadday taallaa. Wixii maxkamadda oolo maxkamadda ha dhamayso, ha go'aamiso. Haddii annaga aan leenahayna ha noo goyso, hadday Soomaali leedahayna, adi hadda Kenyaan baati sooma, hadday Soomaali leedahayna Soomaali ha loo goyo. Wada gar sooma. Markaa ka dambe haddii aan warseen wada noolaana laga wada hadlayo, ha laga wada hadlo, laakiin gacan maroojis haddaad yeeli weydo waa inaad ilaha shicinka gacantaan ku maroojini, intaan ka kaalmayni kuwa kale, Imaaraadkan inta keeni.
Gudoomiye, waa gartay. Ma la dhihi karaa Faarax Macalin waa nin labada meelba ka shaqaysanayo? Dowladdan waa dowladdiisi oo laga yaabo inuu dowladda laftirkeeda shaqo u hayo markuu Soomaaliya tagaayo, ta Soomaaliyana waa nin shaqaysanayo, isaga ka shaqeeyo, ilmihiisa ka shaqeeyaan.
Horta wixii horta cunug aniga aan dhalay hadda ka shaqeeyo, berigi hore ilaa afar baa ka shaqeyn jirtay, laakiin mid qora oo dowladda Soomaaliya ay hataa og tahay ma jirin. Nin hay-ad u shaqeeya ma Farmaajo shaqa sii Ha u shaqeynaya.
Uga shaqeynaya. Hadda laakiin dowladda-
Hal gabar baa u shaqeysay, hashi gabadheedna way ka tagtay.
Dowladda.
Ha. Hal gabar aniga aan dhalay u shaqeynaysay. Markay tegayso xagga shaqada bilaabaysana, mishaarka ee Nairobi ka qaadanaysay nuskeed bay xagga uga shaqeynaysay. Ma garata halkii? Way iska jeceshahay wanaagga Soomaalida, ay jeceshahay sida aabahooda u jecel yahay. Waa garsama. Aniga kama shaqaysta Soomaaliya, bic mushtari kuma lihi, mishaarka ma qaati, wax Ilaahay untoon iskugu imaana ma leh. Anigaa markaan hoteelka tago hoteelkii iska bixiya, isaanaa ku sheegi. Hadday iga dhamaato lacagta, carruurteeda meesha joogaan baan dhahay isoo dira, mase intaa laiga soo dira.
Ma tihid la taliya dowladda la shaqeeya?
War aniga Soomaaliya o dhan baan la taliyaa.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan baa nin la taliya ahoo mishaar qaato oo usoo xaadiray shaqa ma ihi.
Laakiin talo waa siiyaa free ah.
Tala firiya, telefoonkan aan qaataan waan u sheegaa, un dhaha war waxa siito iska ilaaliya, wanaagaasna raadiya. Maalin kastana waan la talin. Caddaan baa la taliyaa.
Waayahay.
Dhegeyse, anaa kuu sheegi. Nin Carab oo Masri ee baa maalin dhowta la talinayay Soomaaliya, waa laidin tashaday lahaa. Muxuu ahaa ninka? Lacag miyuu ku qaataa? Maya dheh, maba tegin bu weligii Soomaali, laakiin social media kan buu ka soo diray. Wuu yiri waa loo tashaday, waa loo tashaday, waa loo tashaday Soomaali. Waa inay iska ogaataa.
Faaraxow,
Markii adiga intii lagu tashada lagu burburiyo, meeshaad imaan magara inteed kusoo carari?
Kenya waa meesha ugu dhow.
Kenya kuma soo cararaysid.
Tuuladii anay hooyadii ay deganeed baad ku soo cararaysa oo Dhadhaab la yidhaahdo. Yaa dejiyey Soomaali qaxootiga Dhadhaab?
Deegaanka soo horreeyey.
Faarax Macalin baa dejiyey. Anaa kuu sheegi, dhegeyso. Markaan dejinayena waxaan diidanaa, waxaan islahaa 2 bilood 3 bilood kadib way heshiin doonaan, waddankooda dib ugu noqon doonaan. Waxaan diidanaa gabdhaha saytow iyo bilcaanta iyo caruurta iyo maatida saytow qaxayo in la dhex keena dad aan hilbahooda ahayn oo laga faa'iidaysto. Magartalkii oo muddo yar gudaheed 300,000 oo maxay ahayd laba dhiigle oo meel looga hagaan la garanaynin ay ka imaadaan meeshii ahayd.
Waayahay.
Oo laga fara qabsado qarankii soo dumay ee dadkiisii vulnerableskiisii, gabdhihiisii iyo odayaashiisii wixii bay ahayd. Kuwana idinla dhasheene, kuwanayto waxay qabaan la qabay ahayd, xaggeena ka wada dhoofeen.
Etoobiya aadaad u dhaliili jirtay, nin aad uga soo horjeedaad ahayd. Dowladdan hadda aad saaxiib kala tahay Soomaaliyana oo taageersan tahayna Etoobiya ay aad isugu xiran yihiin. Etoobiyadii shalay maxaa tan maanta ay kaga duwan tahay?
Uga duwanta Etoobiya dadkii Soomaalida baabi'iyey, inkaarta ku dhacay na baabi'iyey oo hilbaha Soomaalida dubtay, waa kuwan hadda lagu dubanhaya buuraha Tigreega lagu dubanhaya weeyaan. Nafsiga Soomaalida baa qabtay.
Marka tan way naafacaysaa.
Nafsiga Soomaalida qabtay, anaa kuu sheegi. Nin maanta Soomaali ka jecel abiina ma jiro. Ninka saa kulehena waa ninkii Meles intuu ugu tegey Addis Ababa ku caayey. Ma aha Nairobi ka caayey, ma aha shir aan tegey intaan ku qabsaday dhulka dhigay oo maxay ahayd maqaarka ka siibay. Berigaana nin Soomaali ah markaas hataa iska dhaaf wax kale, waftigii Soomaaliya ka imaaday iyo iga salaanta igala carareen. Maxaa in lagu agray ka yaabay kan soo Xamar jooga yaa cabsanayay, madaxweyne Xamar jooga cabsanayay oo Meles ka cabsanayay. Wayna duminayaan, wayna duminayaan, wayna duminayaan gurahayaan. Anna speechkan ka bixiyey IPU, Interparliamentary Unionka lagu sameeyey Addis Ababa, waa mid taariikhda galo. Waa garsama maxaa noola dirirayay? Xoole igama dhicin, waxa ani gooni iguma samayn, laakiin Soomaali buu dubtay. Waa fahamsama? Maanta walaalkaabaa hayaa.
Abi.
Abi.
Waa walaal Soomaaliyeed.
Waa walaal Soomaaliyeed oo adeeda lamaada fariisan, lamaada sheekaysan, wax kasta inuu kula qabto raba. Maxaa lagu tilmaamaa ninka cadowgiisana jecel, xabiibkiisana ka cararay? Aan ku weydiiye.
Waa dhibaato.
Waa Soomaali kaa, waa Soomaali. Tigray maxaa loo baabi'inaya bay hadda barkood leeyihin. Maxaa Tigray loo xasuuqaya? Adig firfiri. Professor baan ahay, jaamacad baan macallin ka ahay, kan baan ahay, Maraykan baan jooga, intaan jooga buu leeyahay. War adi sheer markii lagu baabi'inayo Xamar 40,000 oo qof lagu dilay, Soomaali lagu baabi'iyey, oo weliba aad anu inaan Soomaali beel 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 aan u kala qaada ma jecli. Beesha adiga aad ka dhalatay ee ahaayeen dadkii sharafta Soomaali ilaaliyay maalinka iyada oo geerida ugu badnaa oo wax kasta sameeyey, ilaa ay taangigooda iyagoo ku jiraan meel ay ka baxaan ay waayeen oo carareen. Halkan aan kala hadlay aan ragga dagaalamaya muqaawamada ku jira berigeeda. Ilaah u naxariista, barkoodna way dhinteen, barkoodna way nool yihiin, barkoodna way nool yihiin.
Marka hadda Itoobiyadii hore maaha.
Maaha Ethiopia hore maaha. Halkan aan kala hadlayay aniga la yiri Maraykan ma tegi kartid, travel restrictions. Anoo speaker ah yaa travel restrictions la saaray. Waad garso.
Hadda xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ma hagaagsana.
Ma hagaagsana.
Ciidamada Kenyana, ciidamo ka socdana oo AMISOM ka tirsan way joogaan.
Ha laga soo saaraan dhahay aniga. Soo saara.
See loo hagaajin karaa xiriirka labada dal?
Xiriirka labada dar way hagaagi, dambe way hagaagi, way socotaa, way tallaabsatay Soomaali, way tallaabsatay. Hadda soo lama dhihin ciidanka AMISOM waa inuu amar ka qaataa dowladda Soomaaliya? Soo lama dhihin, soo lama dhihin.
Ha, hawshooda loo iyagu soo wareegaan.
Ha, way socon. Draw down baa la sameyn marka dambe, ka soo saaraa la dhihi yar yar.
Xiriirka
Sugadaan ku sheegay, way ka soo saarayeen ciidamadii maxay ahayd lagu soo tababaray Eritrea, meel kastoo dhan baa Al-Shabaab daba ordi gamtay u istaagayeen. Aad arki doontaa soo fir ay ku dhigi doonaan say oola dagaalami karaan. Annaga oolama dagaalami karna, anaa ku sheegay runta. Hadda ciidan oola dagaal, walaa Ethiopian baan oola dagaalami karin, walaa cid kale aan oola dagaalami karin, walaa Ugandes baan oola dagaalami karin, walaa Kenyan baan oola dagaalami karin. Tababarka ay soo qaateen ay buuraha Eritrea ku soo qaateen wiilasha marka la keeno, aad arki doontaa waxay ku dhigi doonaan. Waxaa intaa ka wanaagsan wiilasha annagaa dhaldhalnay, hataa kuwaasiito Al-Shabaabte in loo yeero, la yihahda kaale, Lala heshiiyo oo la yihahda kaale, hubkana dhiga, dhaqan celis ha loo sameeyo, diinta si fiican ha loo baro, ilaa diinta khalad baa laga fahamsiiyey.
oo lala heshiiyo.
Magarta halkii marka ummadooda kamid ha noqdo. Maxaa dhigi wiilasha anada wiilashii la laayay Hilbahayga oo la laayay, aniga qarankayga ma ahe, hilbahayga oo la laayay maa kuma farxay mar. Laakiin haddii la kari waayo, qasab bay ku noqonaysaa in la iska celiyo. Markay taa dhacdo oo wadankii uu horay u socdo, ma garata halkii hadda maalin kasta tilaabaa la qaadaya, maalin kasta. Hadda cuntada imaata Soomaaliya ay waxa imaata Soomaaliya oo dhanba wax la biimeeyey ma aha, waa wax sun dhacday, kan dhacday, daawo dhacday, cunto dhacday, waxaasaa la keena. Hadda waxaa la hagaajiyey Somali Bureau of Standards baa hadda la hagaajiyey. Anaa ku sheegayso, Somali Bureau of Standards waa la hagaajiyey. Waad arki doontaa hadda dhow wax kastoo dhanba sida Kenya Bureau of Standards baa loo firin doonaa, waxay u geli doonaan halkaasaa laga celin doonaa.
Oo horumar la gaaray.
Qarankii baa ka cahayaa, in yar buu u baahan yahay. Nin kasta geeskiisa ha qabto. Aniga oo qaran kale ka tirsan baa weliba geeska la qabanaya. Marka ay tallaabo qaado oo cirkaa gaar, Soomaali waa dadkaan garanayne, wax ka durdura badan ma jirte. Waxay noqon doonaan dadka ugu qiimo badan, ugu taajirsan, ugu awood badan Geeska Afrika.
Faaraxow, hadda waxaad tahay adiga qof Soomaali ah, ka sokowna qarankanaad ka tirsan tahay, dowladda Kenya tahay, waa nin Kenyaan ah. Qof Kenyaanaa tahay, qabiilkaa Soomaali ka tahay, laakiin nin Kenyaanaa tahay. Dhexdhexaad ma ka noqon kartaa marka siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya?
Haa, orod.
Haye.
Orod dulmi ninka Soomaalida dulm wadaa, dulm baa wadaan baan dhihi. Hadday Kenya dulm wadana, dulm baa wadaan baan dhihi. Hadda waxaan hayaa waa intaa iyada dhegeysanaa kuu sheegi. Kuwa waxay odhanayaan shantii Soomaali hal la mideeyo, Faarax Macalin wuu midayn rabaa. Ma midayn rabi, ma midayn rabi. Idinkana meeshiina jooga, ma garta halkay. Annagana tan baan qabsanaynaa oo waxa annagoo dhanba cadka annaga iyo xaqa annagoo dhanba ilaa madaxweyne ka gaaro.
Intay noo yaalaan.
Inta inoo taalla wanaag ba inoo taalla. Adna Adna markaad heshiin weyso oo inkaar ay kugu dhacdo, Ilahay mar dambe inkaar kuguma ride.
Soomaali weyn iyo shan.
Waa walaal baan ku ahay oo hilbahaadi kusoo dhaweynaya oo maatidaada badbaadinaya baan ahay.
Laakiin Soomaali weyn iyo shan iyo wax la xoreynaa ma jiraan?
Soomaali weyn iyo shan anigu ee hadda fikradda hadda maanta aan ka qabo, way imaan doontaa. Xoreenna kuma imaan doonto. Integration sida European Union oo kale ay ku imaan doontaa. Wadamahan oo dhan baa isu tegi doonaa.
La midoobo.
La midoobi doonaa. Waad garta sooma? Maxay ahayd, Baxardaar baabuurka ka soo baxa yaa wuxuu brega ku qaban doonaa. Markay baabuurka ka baxaan xag ku qaban doonaa. Soomaalida Etoobiya baan kuu sheegi, dhegeyso. Soomaalida Etoobiya yaan kuu sheegi. Maanta waxaan leenahay fursad iyanan weligii idan soo marin baad haysataan.
Reer Etoobiya.
Soomaaliyey.
Soomaalida Etoobiya.
Kilirka shanaaday, gobolka Soomaalida ahaayey, war fursadda ka faa'iidaysta.
Faarax Macalin waxaa la yidhaahdaa waa siyaasi, arrinta Soomaaliyana si fiican uga hadlaa, Soomaalinimadana way ku weyn tahay, dowladdan aad u taageeraa.
Tii Sheekh Shariif baan ka taageer badnaa ani. Tan sababteeda liima dhihin waddan fulaan ma tegi kartid. Sheekh Shariif Tureye anoo kula hadlay asagoo duurka ku jiro, duurka ku jiro, markii lasoo isa soo dhiibay, asaga inuu soo dhiibay ani diyaar maan ahayn. Markuu isa soo dhiibay oo Kileleshwa lagu tuuray jeelkii oo tuugtii iyo sakhraankii wax kastoo dhan ba lagula tuuray, ninkii dagaalamay anigu waa Ilaahay, Ilaahay baa ka soo saaray, laakiin Faarax Macalin baa ka soo saaray. Kalaytana ma qabo, hal maalin ciil kuma seexan aniga. Waad garsoma Maraykanka oo shabdhamanayo, Xamar ku shabdhamanayo yaan halkan ka garaacay. Waa kii marka dambena la fiijiyey. Baarlamaanka Kenya ay ku dhahan ma waalatay nimankaa, miyaa la iska celin karaa caynka? Anaa ku tusi doonaa Soomaaliya fiijisaan ku yidhi. Waa la fiijiyey. Admiral Howe warqad buu ii soo qoray dheer, uu leeyahay Faaraxow waa qayb yaroo kamid caynka mayaan ku yidhi. Nin kastoo Soomaali maanta waa Caydiid baan ku yidhi. Every Somali today is Caydiid, it doesn't matter kuway shalay beelbeel isku laynayeen. Soo adi ma raadsanaysid oo dead or alive ma adihin. They're going to fight for him. If I had a chance, I'll fight for him also myself. Halkan aan ka yidhi aniga safiirka Maraykanka wax kastoo dhan baarlamaankan ku jiray intaan kusoo dhaweyno si sharaf la soo dhaweyno Caydiid, nin Soomaali ah oo Maraykan intuu jilbaha u dhigtay ka fiijiyey waddanka. Waxyaabo kaloo badan oo khalad inuu sameeyey baan arkaa, laakiin taasaa i deeqda aniga. Waad gartay sooma? Marka horta haddii Soomaali la kala bixiyo marka maya, maxaad kala bixin? Wixii oo dhan baa afartu xabe, maxaad kala bixin? Wixii oo dhan baa isku deeqdaa si kastaba. Luqad bay isku deeqaan, sharaf bay isku deeqaan, dhaqan bay isku deeqaan, caaday isku deeqaan, diin bay isku deeqaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga toddobaadka. Waxaana marti iigu ahaa Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, siyaasiga Faarax Macalin Dawaara. Aada u mahadsan tahay, Faarax.